Laandheeri Arab Shixishaxaq, waan ku salaamay mujaahid. Habar Jecladaa waxaan leeyahay, sidaa ururka Kaah u furateen ee Kulmiyo u doonteen ee intaydan Kaahba furan aa u tidhaahdeen war Kulmiyo waa markayagii ha nala siiyo, waa markuu Kulmiya noolaaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaal baa idinku bilaabmay, laakiin 60% dagaalkaa ma ogidin, waayo buste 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 bustaa idin saaran. Waayahay, Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, ilaa iyo maanta iyo maalintaa damaca yeelatay ee tidhi Kulmiyaan doonayaa, dagaal baa idinku bilaabmay. Weliba kuwa ugu badanee la adeegsanaya gondihiinna yihiin oo iyagu aan meel laba u soconayo, wax alla waxay rabaantoonna aanu jirin, curyaaminaya keliya doonistiinna. Biliis iga sheergaree dhabka hadalow mujaahid, waa dhammaantiin sheergareeya oo u sheergareeya Biciide, Reer Yoonis, Cali Barre, Uduruxmiin, Bahmajeelo, Idarays Muuse iyo Buraale Yoonis iyo maxaan idhaahdaayey Cumar Jibriil. U sheergareeya oo gaadhsiiya. War Cumar Jibriilow, markaaga wax soo doono, wallaahi waa ku garab gelaynaa, munaafaqad kugulama soconno, wallaahi waa iskiin garab taagaynaa. Ilaah waa ogya, waayo walaalkayaa Ilaahay kaa dhiga, oodii abka dhow baa Ilaahay inaga dhiga. Hamoodin inaan kugu awrkacsanayo, waxaan magiciinna u sitaa, waxaan ogahay inaanad geedkaa iga gaadhin oo waxaad inoo soo heshaa ay anfacayso. Waayahay, Habar Jecladaa beri degta waxaan leeyahay, war sidaa u tidhaahdeen Kulmiya berigu noolaa waanu rabnaa, dagaalinan gumeed oo cidiyaa la cunayaa idinku bilaabmay. Sow xaquma lihid inaad siyaasadaha socoto fahanto? Qudha haddaad fahanto keliya waxba kaa xumaan maayaan. Maxaan sidaa u leeyahay? Kadib Kulmiyo ninkaa ina Xaashi baa doonay, oday masaakiina. Waan ku salaamay Xamse Cali Bile, waan ku Xamse Cali Biixi, waan ku salaamay. Waa xaadir buu yidhi ninkaagaa salamadow, waa ku salaamaya in adeer. Maalintii ninkaa ina Xaashi yidhi war guddoomiyaha Kulmiyo waan rabaa, waxaa la soo kiciyey oday maqaarsaara oo iga ceebla oo miskiina oo aan waxba rabin oo la yidhaahdo Ina Gaafaadhi. Ina Gaafaadhi waa adeerkay, marna waa abtigay, hadduu wax rabo waan hambalyayn lahaa. Beriguu rays watay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Burcaan joogo orodka iga dhacay inaydaan malaynaynin. War waa idin salaamay Habar Jeclo Bari, meesha rag iyo dumar waa iiga muuqataa. War idaacadda fogeey oo isgaadhsiiya. Waxbaan idin yara sheegayaa walaalayaal, lacagna idinkama rabo ee keliya dhegahaysiiya, idiidiida icaaya, maalin kalaa garan doontaan oo haddaan doono ifka aan ka tegey ayaa garan doontaan. Waxaan rabaa keliya inaa abdhayd noqotaan. Waxaan socda, siyaasadaha socdaa waa siyaasad shaqajaanka siyaasadoo keliya ka bixi karaa. Nin sidayda albaab walba ka eegaya baa ka bixi karaa, qof kale kama bixi karo. Waayahay, idinma lihi aqoon ma lihidin, cid idinka aqoon badani ma jirto, laakiin wixii ii muuqda keliya xaq baanu leeyahay inaan bartaydan idinka soo gudbiyo. Biliis idaacadda faafi. Kulligan waa caydaanoo caydaydaba waa ka adagtiini walaalayaal, wixii wanaaga kala baxa waxaanaan idiin sheegayo. Waayahay, maalintaa Gaafaadhi baa la soo kiciyey. Waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa Kulmiye anaa doonayo u sharaxan, isagoo u shaqaynaya Maxamed Kaahin oo aan shalay adeerkii dhisay, ilaa fiqitolkii kama janno tagee. Qoladaa Habar Jeclo Galbeed kelmad baan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, ama hebel halkan taaga ama hebel kale halkan taaga, annaga shaqadayada maaha. Habar Jeclaa layna yidhaahdaa, labadeennaasaa ugu dee tumbuurnaa. Waan ku dhisay aniga odaygaaga halkan taagan, weliba Xirsi inuu halkan joogo waan idiin ogolaho, waa idinla dhisaynaa, idinkumana haysano kursigiisa. Balaayo waa tii laga qaadaa, waayo meel walaalkay haysto inaan damaaciyo dhahda ha layga tuuro, dabeedna aanan gubeednimada taa qura weeye taan diidanahay. Reerka iyaga wixii kaleba ku bahal ku noqda baan leeyahay, laakiin risiqa halkaasoo gale kale iskaga hadha baan leeyahay. Waa yahay, laakiin annagu shalay waanu idin dhisnay, naf iyo maal waa islakiin garab taagnay, idinkoo yaabsan ilaa iyo mageydaan laynala maraayo ayaanu isna waryaadhan gunnimada ka gilgisha. Maalintaannu walaalayaal idin dhisnay af Soomaali xumaye waxbaa dee socda, layaab baa socda. Waa yahay, maanta odaygiinna dheer iyo mid kaloo raqaa wadataan iyo mid kaloo soo daba taagan iyo mid caagoo Habar Jeclo Bariyaad wadato iyo shaqadayada maaha shaqadayada. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, soo dhawow Cabdalle Qalbi Cabdalle, waan ku salaamaya, waa mujaahidiinta waaweyne idaacadda.
Ninkaasu waa nin siyaasadda u bislaaday. Wuxuu beryihii hore cay qaati qaati. Bintu Caarsha inaadar waa ku salaamay. Maxamed Xaaji Maxamuud, dhammaantiin sheergareeya. Khaalid Maxamuud Axmed, waa idin salaamay dhammaantiin. Idaacadda sheergareeya biliis. Habar Jeclo Bariya Cibraan Shixishaxaq oo aan ku soo socdo warkiisa iga gaadhsiiya. Maxamed Shixishaxaq, idaacaddan waxay yidhaahdeen annagaa leh, gudaha iyo dabad waa mahadinay bay yidhaahdeen. Waayo namaad caayina, waxbaad noo sheegtay. Laba saddex habeen bay idaacaddu isdul taagtay. Soo dhawow Sayid Sahlow. Waxay yidhaahdeen waa mahadinay gudaha iyo dibad. Waan ku salaamaya inaadan dhaqane dhaqane yax dhaqane ayax, waan ku salaamay. Waayahay, war Habar Jeclo Galbeeday, shalay waa idin dhisna iyadoo ma geydaan laynala marayo ayaanu walaalayaal oo ay is haysataan ayaanu Garadag idin geyni, waa idin kala reebnay. Indho Deero, Aasli Maydi iyo ninka la ilma Xarbi iyo Tuura Likhwa, intaba lacagta jawaanaanu ka sii jiidnay dollara. Idinkamaanu baqayn, walaalnimadaanu dhisayni, marna magacan Habar Jeclaanu ilaalinayni. Xaq waxaad u leedahay inaad maanta ilaaliso. Haddaanad ilaalinayn, inaannu kaa nabadgallo. Haddaad se diiddo, waannu iska kaa dhicin. Haddaannu iska kaa dhicin weyno, na wadalaq oo badhna adiga ku daba socdaan, badh hebelkaaga kala daba cawlan yihiin, badhna halkan yaabsan yihiin, anoo miidhanina aan yaabsan oo xabeebsaday, wax keliga iga maqanna aan la garanaynin. Waayahay, Habar Jeclo Bari waxaan ugu xiiqayaa, waxaan isleeyahay berri ha faanaan, berri si wacan ha u hadlaan. Sideedda madaxweyne 20 sane kadib gidaarka lagu soo dhejinayo mid ha yeeshaan ama laba ayaan doonayaa. Qabtirsiintu meel isma taagto. Habar Jeclo mar baad ahayd, waa in lagu dhisaa. Haddii markaaga waa in lagu dhisaa, markii qolada kale waad dhistay. Cibraan way markiisa la dhisaa, Cumar Jibriil weyn markiisa la dhisaa. Maanta waan taaganahay inaad dagaal igula jirto, xaq uma lihid. Waayahay, Habar Jeclo Baryay, waxaan doonayaa inaydaan kala yaacin, inaan laflaf laydiin adeegsan, inaan sida suuqa lagaga sheekeeyo la odhan inina hebel bay la socotaa, inina hebel, inina hebel, maxaad hebel ku fali aan la odhan oo reerihii kale Habar Jeclo ka baxsanaa loogu sheekeeyey. Waxaan arkayaa qaar Kulmiyo daba cawlan, war maxaa u yaalla? War bal rogmadkaa eeg. Waxaan arkayaa qaar meel kale cawlan, war maxaa u yaalla? War bal qiyaamahaa eeg. Waayahay, war dadku doonis bay yeeshaan oo damac bay yeeshaan oo qabaa'ilkay meel kaga hadhaan oo masab iyo mustaqbal iyo ficil bay ka fikiraan oo ninkooda ayay isgarab taagaan damaca leh ee doonistani ee kursi doonaya ama xusbi qaran u socda. Waayahay, Habar Jeclo Bari waxaan u sheegayaa, biliisiga sheergareey oo isgaadhsiiya. Haddaa hal shanta afarta gobol aan ogahay joogtaan. Maxamed Abubakar reerkaa iska daayo. Soo dhawow Sayid Sahlo. Inaadan waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo Bariyay, fare uma negidin oo dhaqaale uma negidin oo xiniyo uma negidin oo siyaasad uma negidin. Waxa idin haysa daciifnimo aanan garanayn, waana intii dambe waxaasi. Waxaa idin haysa in laydin jejebiyo oo iniba meel cawlan tahay, oo maanta laygu yidhaha hotelkaasoo ka mid halkaas sii cawlan yahay, mid kale soo halkaas sii cawlan. Maxaad garaadoo wax ku doonaysaan? Ordoo idinku soo midooba. Waa yahay, maalintii Maxamuud Xaashi Cabdi Kulmiye yidhi war waa marka iyagiyo Kulmiye Kulmiye ahaa, waxaa la soo istaaray maqaar innaga ah, iyadoo kaad shalay dhisaysayna kugu haysto, oo uu isku dayey inuu adiga isku kaa burburiyo, kadib isagu ka soo dhex baxo oo adiga codka kuu soo doonto. Arrintii ina Xaasho waa tii lagu qabsaday. Waayahay, ina Gaafaadhi oo aan waxba doonayn oo hankiisu wasiirda adigu ilaa waa kii xusbi watay, xusbigiisii meeluu kaga warramo garan waayey ayaa la yidhi, ayaa yidhi Kulmiye anaa raba. Ina Xaashi wuxuu yidhi inaadeer maadigaa raba. Waaya, waa sheekooyinka aan Habar Jeclo Baryay laydiin sheegin. Wuxuu yidhi maadigaa raba inaad haa oo waad sharaxan tahay, haa waan kuu daynaya. Miyaa laydiin sheegay weli? Waa maya. Wuxuu yidhi inadeerow laysu keen adeegsan maayo, mar haddaad adigu doonayso waan kuu daynayaa buu ninka kaah wataa ku yidhi, oo wallaa soo baadhoo doona. Ina Gaafaadhi markay halkaa maraysay waxba muu doonin ee wuxuu yidhi Kaahinow qaado. Ilaahay baan idinku dhaarshay, sow gunnimo maaha, waar sow rogmad maaha, waar sow magac xumo maaha. Dhacday oo waxba ina Gaafaadhi inagu yeeli maayo. Waxaan se idin tusayaa dhaqannada ina dhex socda Iyo waxyaabaha qawaacibka berrito aynu noqon doonno dad laysku caayo. Wallaahi bilaahi tolaahi, haddaydan ka gelgilan, waxaynu gaadhaynaa heer laysku qabiilka aynu nahay laysku caayo oo leeho wuxuu caqli xumaa ma reer hebelba la yidhaahdo. Waayahay, adigaan fara u negayn oo tijaar u negayn oo siyaasad u negayn in laysku in heerkaa aad gaadhaana waa dullima. Soo dhawow Nimco, Nimco aadinay. Magacaagaa dambe anigu ma akhriyi karo, ma gaadhin heerkaa, idaa ii xalaysan. Waayahay, Habar Jeclo Bari baan weli la hadlayaa. In Maxamuud Xaashi ina Gaafaadhi Kulmiye waa uga tegey markuu yidhi, adeero, anaa sharaxan, urur horaa iga dhacay, siyaasadda doonisteedaan kaaga horreeyey, iskaga tag. Waa yahay buu yidhi inaadeer. Halkaa markay maraysay Kulmiye ma qaadan. Waxa suuqa soo gashay in Kulmiye loo wado odayna Kaahin la yidhaahdo oo aan shalay adeerkii dhisay, ilaa igamuu bixine oo anigu dameer maiyo bilaa damac maihi, oo aan shalay naf iyo maal adeerkii dhinac dhigay. Halkaa markay maraysay ina Xaashi wuxuu da in adeer xusbigii nin kalaa loo wadaa, dadkaynu abaalka siyaasadeed ku lahayn oo codka u doonan lahayn ayaa loo wadaa, ee haddaana doonayn ii daayo. Maya, wuxuu idhi isagaan u daayey in adeero, isagaan u daastee nabadgelina Xaashow. Halkaa markay maraysay waxaa yidhi, waayo, urur baan furanaya. Dee orod furo. Wuu furtay. Ina Gaafaadhi halkan uu orday. Walaalayaal, wuxuu tegey waa Maxamed Xasan Cali Gaafaadhi. Shaksiyan u maagi maayo, marna waa tolkay, marna waa abtigay, ku talax tegi maayo. Arrintu bannaanka may wada iman, laakiin hortiinay imanaysaa. Dhallinyaroy, weliba waxaan u sheegayaa Habar Jeclo Bari, inan iyo inan, war waxaa la dilayaa waa mustaqbalkiinnii, waa waxaa berri ku faani lahaydeen, waa wixii ubadkiinnu ku faani lahaa. Khayrkiin inuu isku kiin caayaabaa la doonayaa in laydin gaadhsiiyo oo leeho caqli xumaa ma reer hebel baa wuxu waxaan isdaba yaacaya cawlcawlan iyaga laisku dilaya. Iska dhigaa bahalkaa. Waayahay, sheergareeya biliis oo isu sheergareeya. Idaacaddu caawa Maxamed Shixil Jaxaaq iyo beelweynta Muuse Abukar bay ku saabsan tahay iyo Cumar Jibriil. Weliba Cumar Jibriil ku rafan maayo. Waxaan leeyahay, walaalayaal, damac yeesha, waydin dhisaynaa. Halkaa aan ka dagaalamayaan idinka dagaalamaya. Ilaah waa og yahay, khiyaano waxaygu kuma dhisna iyo edob darro, laakiin khiyaanooyin iyo edob darraan arkaa. Waayahay, Habar Jeclo Bari baan ku dhex jiraa. War isgaadhsiiya saa u timaadaan halkan. Wax kalaan idinka rabaa ma jirto, inaa update noqotaan keliya baan idinka rabaa oo fahantaan waxaan socda qura. Idinkoo caayo aflagaadaynayo, waa huwan, waa faqash, waa ay dhalay, wax kastaa igula hadli kartaan, saamax baatiin. Waxaan keliyaan rabaa inay update noqotaan, inan iyo inan, oo aydaan isdaba yaacin oo gumoobin ayaan doonayaa. Waayahay, Ina Xaashi markuu kaa furtay, innaguu inoo furtay. Keligii ma laha ururka, xusbi qaran baa ayaa loo waday oo aa u wadeen. Ka warranka bahal waa la leedihiin oo siyaasiyiin kale ka soo dhex baxdaya, wasiiro ah, meel walba ah, magaca ah, masabka ah. Waxa Garxajis ugu ordayaa kursiga waa magac buu raadinayaa. Qolada Habar Awal Galbeed maalintay heshay bay si kale u.